Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn. Maxkamadda gobolka Banaadir oo sheegtay in tillaabo sharci ah laga qaadi doono haddii ay maxkamadda hor imaan waayaan mas-uuliyiin ku eedeysan musuq maasuq. Laamaha ammaanka Galmudug oo sheegay inay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwo kalena ay nolosha ku qabteen kadib howlgalka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Maxkamadda sare ee Somaliland oo guddiga doorashooyinka ku amartay in si deg deg ah ay u qabtaan doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo guddoomiyey kulan looga hadlayay ku biirista urur goboleedka iskaashiga ganacsiga iyo dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo WFP kala hadlay horumarinta deegaanada Shabaab laga saaray maamulkaasi. Bangiga ganacsiga iyo caafimaadka oo maanta magaalada laga daahfuray. Dibaddana waxaa ugu waaweyn ciidanka badda Isbeyn oo baadigoobaya muhaajiriin lagu laayahay xeebaha dalkaasi.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa habeen Isniin ay sii baxayso, Talaadan ay soo gelayso. Taariikhdan waxay ku aadan tahay 10-ka bisha toddobaad 2023. Intaad maqasheen waxay ahayn qodobadii warkeena ugu door karona. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa la diyaaray waryaheena Siciid.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdinaasir Ayaale. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Aynu ku bilownay, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sheegtay in tillaabo sharci ah laga qaadi doono haddii ay maxkamadda hor imaan waayaan mas-uuliyiin ku eedeysan musuq maasuq oo dowladda Soomaaliya ay xirtay qaar ka mid a. Lul Maxamuud Aadan ayaa warkan faahfaahinaysa.
Qoraal ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa si rasmi ah loogu yeeray toddoba xubnood oo maalmo ka hor xeer ilaalinta qaranka ku eedeysay musuq maasuq iyo xatooyo dadweyne, iyagoo dalka ka maqan, kuwaas oo hay-adaha dowladda u shaqaynayay. Xubnaha loo yeeray ee toddobada qof gaaraya ayaa laga dalbaday in muddo ku siman 30 maalmood gudahood ay ku hor yimaadaan maxkamadda gobolka Banaadir, sida lagu sheegay qoraalka. Xubnahan loo yeeray ee toddobada gaaraya ayaa waxaa ka mid ah Muxudiin Xasan Jurus Saabey oo ahaa agaasimaha waaxda canshuuraha bariga ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Idriis Axmed oo ahaa madaxa qaybta canshuuraha dadban ee wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dhaktar Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo ahaa agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, Cabduqaadir Cilmi Cali Cabdul ahaana agaasimihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caadle oo ahaa agaasimihii hore ee waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, Abuukar Xasan Aadan oo ahaa madaxii hore ee xaqiijinta dukumiintiyada codsiga fiisa kordhinta ee waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim ahna shaqaale ka tirsan qeybta ruqsadsiinta ajaanibta ee waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, kana howlgeli jiray garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Mas-uuliyiintan ayaa waxay dacwad ciqaab ah oo dhinac ka yihiin uga furan tahay maxkamadda gobolka Banaadir, iyada oo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu kusoo eedeeyey inay galeen musuq maasuq iyo dacaayad mas-uuliyadeed, been abuur dukumiinti iyo ku tagrifal hanti dadweyne. Sidoo kale waxay faraysaa mas-uuliyiintan inay dhowraan waqtiga maxkamadda ay u qabatay. Haddii ay maxkamadda ku hor imaan waayaan muddadaas, ay maxkamadda qaadi doonto habraaca ku xusan qodobka 128aad ee xeerka lambar 84 oo ah inay qaadi doonto dacwadooda iyaga oo maqane ah, ayaa la raaciyey qoraalka maxkamadda oo ku saxiixan yahay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Garyaqaan Saalax Cali Maxamuud. Horey xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxa uu ku sheegay in sagaal xubnood ay baxsad ka yihiin sharciga, kuwaasi oo toddoba ka mid ah loo yeeray maanta, hase yeeshee labada kale ee dhiman aanan lagu soo darin warqadan, sababteedana aan la sheegin. Waxa ayna kala yihiin labadooda Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim oo ahaa madax qaybeedka ruqsadsiinta ajaaniibta ee waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha, iyo Cabdulaahi Daahir Wehliye oo ahaa isna qasnajiga bangiga dhexe ee laanta airboodka Aadan Cadde.
Laamaha ammaanka ee maamulka Galmudug waxa ay sheegeen inay dileen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab, sidoo kalena ay nolosha ku qabteen qaar kale.
Koonfurta gobolka Mudug howlgallo ka dhacay. Xasan Axmed Maxamed ayaa warka noo soo diray.
Milatariga Soomaaliya oo garabsanaya ciidamo ka tirsan dadka deegaanka iyo daraawiishta maamul goboleedka Galmudug ayaa weerar ku qaaday goob la sheegay in ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, taasoo ku taalla duleedka deegaanka Baraag Ciise ee koonfurta gobolka Mudug. Xubnaha weerarka lagu qaaday ee ku sugnaa duleedka deegaanka Baraag Ciise ayaa la sheegay in xilligaasi ay ku howlanaayeen qaadista lacagga sakawaadka ugu magacdareen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo kooxdaasi ay ka qaadaysay dad shacaba oo ku sugnaa duleedka deegaanka Baraag Ciise ee koonfurta gobolka Mudug. Weerarka ay ciidamada milatariga Soomaaliya iyo daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka ay ku qaadeen xubnahaasi ayaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isku jira dhimashii dhaawac. Saraakiisha ciidamada isgarabsanaya waxay warbaahinta u sheegeen in laba ka mida ay dileen xubno ay weerareen, mid kalena gacanta ay ku qabteen, sidoo kalena ay dhaawaceen xubno kale oo ku sugnaa goobta la weeraray. Saraakiisha ciidamada waxay sidoo kale ay sheegeen in ay la wareegeen goobtii lagu weeraray xubnaha Shabaabka, islamarkaasna ay isku fidiyeen ciidamada milatariga Soomaaliya oo garabsanaya daraawiishta Galmudug iyo ciidamada dadka deegaanka. Saraakiisha ciidamada milatariga Soomaaliya waxay sheegeen in xubinta ay qabteen uu ahaa madaxii sakawaadka ee Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka, islamarkaasna uu ahaa xubin sare oo muhiim ah oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ugu magacownaa sakawaadka. Waxay sidoo kale ay sheegeen in xubin sare oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ka tirsanaa uu sidoo kale qayb ka ahaa labada xubnood ee ciidamada isgarabsanaya ay ku dileen duleedka deegaanka Baraag Ciise ee koonfurta gobolka Mudug.
Ayaa waxaa maantay wuxuu ka fula deegaanka inta u dhexla Bacadweyne iyo Baraag Ciise. Ninkaan aa ujeediin waa nin ka mid ah qaybta sakawaad ragga aruurinayay. Labada qore 200 iyo 200 laga furtay iyo mootada ay wateen iyo agab kaloo badan. Insha Allah howlgalka waa socon doonaa. Cid kasta oo rabta in sakawaad aruuriso shacabka iyo gobolkan Mudug degan ay baad ka aruuriso, halkaasa u dambaysa. Ninkaan waa ujeediin, waa nin ka mid ah in laba ninna dhimatay, ninkaana dhaawac lagu soo qabtay. Dagaal saacada kadib socday howlgalkaas waa lagu gelisay. Waxaan maalinkaa baaq u dirayaa madaxda maamul goboleedka Galmudug, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya in shacabka iyo ciidamada daraawiishta Galmudug intaas joogaay taakulo iyo saad laga soo gaarsi ay ugu dhiiradaan ayna mar labaad mar saddexaad ayna dirnaan khawaarijta ayna ka xoreeya insha Allah. Waxaana maanta halka ugu dhaqaaqaynaa dadka deegaanka koonfurta gobolka Mudug joogaay in wejigii labaad ee dhulka laga xoreyn lahaa aan maanta daafurnay, howlgalkiisina aanu ku daaf.
Dhanka kale, wasaaradda amniga Galmudug ayaa ka hadashay weerarka lagu dilay xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee lagu qaaday duleedka deegaanka Baraag Ciise ee koonfurta gobolka Mudug. Hadal qoraal oo ka soo baxay wasaaradda amniga waxaa lagu hambaliyey guulaha ay gaareen ciidamada xoogga dalka oo garabsanaya ciidamada deegaanka daraawiishta Galmudug, waxayna sheegeen in xubno dagaalamayaal ah iyo saraakiil Al-Shabaab lagu dilay weerarka ciidamadaas garabsanaya ay ka fuliyeen duleedka deegaanka Baraag Ciise ee koonfurta gobolka Mudug. Dhowr jeer ayay sidoo kale ciidamada daraawiishta Galmudug iyo milatariga Soomaaliya oo garabsanaya dadka deegaanka ku weerareen fariisimo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Maxkamadda sare ee maamulka Somaliland ayaa guddiga doorashooyinka waxay ku amartay inay si deg deg ah u qabtaan doorashooyinka Somaliland. Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa qaraar ka soo saartay arjigii ay guddiga doorashooyinka u gudbiyeen 4tii bishan, kuna saabsanaa tafsiir sharci oo la xiriira doorashooyinka Somaliland. Maxkamadda sare ee Somaliland ahna maxkamadda dastuurka ee maamulkaasi ayaa qaadacday qoraalka guddiga doorashooyinka Somaliland ay u soo direen, waxaana ay sheegtay maxkamadda in guddiga shaqadooda ay tahay doorasho loona baahan yahay inay qabtaan. Qoraalka maxkamadda sare ee Somaliland ayaa lagu yidhi: 1, garsoorka waxa uu awood gaar ah u leeyahay in uu fasiro micnaha xeerarka ka soo baxa golayaasha dastuuriga ah iyo xeerarka degdega ah. 2, komishinka doorashooyinka ee Somaliland waxa uu awood u leeyahay inuu cayimo wakhtiga doorashooyinka la qabanayo iyagoo madaxweynaha u gudbinayo si uu uga soo saaro xeer madaxweyne. Sidaa darteedna cayimaadda doorashada kama mid aha awoodaha maxkamadda sare ee Somaliland. Sidaa daraaddeed qaraarka maxkamadda ay gaartay ayaa lagu yidhi: 1, waxa ay diiday qoraalka kaga yimiday guddiga doorashooyinka ee Somaliland kaasi oo ku saabsanaa fasiraadda sharci. 2, waxaa la farayaa komishinka doorashooyinka Somaliland in ay cayimaan wakhtiga doorashada maadaama ay tahay awooddooda. Haddaba arrintan ayaa waxaa soo dhoweeyey xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID ayaana ka hadlay.
Maxkamadda way mahadsan tahay inay saa yeeshay, laakiin hadda waxay su-aashu ka taagan tahay sidaynu u aaminaynaa commissionka maanta awooddiisii garan waayey. Hadda su-aashu waxay taagan tahay doonaya haddaa la idhaha inaanu kala hadalno madaxweynaha iyo qolooyinkaygii soo magacaabay commissionkani in la isweydiyo la yidhahaa ma aamini karnaa commissionkan maanta Intaa xitaa garan waayey qofka leymaanku garanayo in awoodda maxkamaddu ay ka timi qaraarkii uu soo saaray baarlamaanka yaala, wax loogu noqda aana jirin. Su-aashaasoo taagan. Ta kale waxa weeye, waxaa taagan maanta Somaliland cidlay taagan tahay, adduunku wuu inaga tegey, dadkiina wuu kala tegay. Ta qura ee maanta Somaliland soo celinaysa oo xalinaysa arrinta Laascaanoodna waxa weeye tiyo doorashadii madaxweynaha ee sharciga ahayd eaynu kusoo caanamaal isku dhiidhiibiyey qoriga, in uu madaxweynuhu ku dhiirado oo commissionku uu soo saaro timetablekii hore ee 9-ka bilood ahaa, wixii technical ahaa ee dib u dhacay. Taasaa soo celinaysa kalsoonidii adduunka aan kasbanay, taasaa soo celinaysa wadajirkii iyo muxubadii iyo rajadii Somaliland, taasaa burburinaysa cadowgeena la soo kacay hanqalka.
Markana ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa galabta shir guddoomiyey kulan ballaaran oo looga hadlayay u diyaargarowga wadahadalladan idhaahday ku biirista Soomaaliya ee urur goboleedka iskaashiga ganacsiga iyo dhaqaalaha ee Bariga Afrika ee loo soo gaabiyo magaciisa EAC, kadib markii dhowaan la aqbalay codsigii Soomaaliya inay ku biirto ururkan. Kulanka oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiin ka kala socotay laamaha kala duwan ee dowladda ayaa lagu soo bandhigay heerka u diyaargarowga dowladda Soomaaliya ee xog, farsamo iyo dhaqaale. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka hadlay kulankan ayaa sheegay in ku biirista Soomaaliya ee urur goboleedka loo soo gaabiyo magaciisa EAC ay ugu jirto fursado iyo dano ganacsi, dhaqaale iyo isku socod, kuwaasi oo abuuraya maalgashi iyo dhaqaale, waa shaqooyin aan idhaahdee waaweyn oo kusoo kordhinaya dhaqaalaha dalkeenna, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxa uu sheegay in xubinnimada Soomaaliya ay u sahlayso ganacsatada Soomaaliyeed ka mid noqoshada suuqa weyn ay kaga faa'iideystaan in ay u iibgeeyaan badeecadahooda iyadoo aan la canshuurin, ayaa la raaciyey qoraalka. Dad badan oo Soomaali ah oo ku dhaqan dalalka Bariga Afrika, hanti fara badanna ku leh dalalka ay joogaan, ayay u suurtagelinaysaa ku biirista ururkan in sharciyad ay u helaan ganacsiyadooda iyaga oo aan lagu handadi karin, sharciyad dhaqaale in ay haystaan. Horeyna waxa ay kala kulmi jireen boob, afduubasho iyo handadaad looga qaadan jiray dhaqaalo fara badan, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar ka hadlayay arrinkani. Markana madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay wafdi ka socday hay-adda WFP, waxaana uu kala hadlay horumarinta deegaanada laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab ee maamulka Hirshabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar nooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta xarunta madaxtooyada ee magaalada Jowhar ku qaabilay ku-xigeenka madaxa hay-adda WFP ee Soomaaliya, Marwa Lula. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay dhibaatooyinka fatahaadada webiga Shabeelle uu ka geysto deegaanada Hirshabelle iyo sidoo kale taageerada beeraleyda iyo sidii kor loogu qaadi karo wax soo saarka dhinaca beeraha, caawinta barakacayaasha, maalgelinta iskaashatooyinka beeraleyda, caqabadaha ka dhashay isbeddelka cimilada, shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada iyo kaalinta ay ku leedahay hay-adda WFP horumarinta deegaanadii laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa kaga mahadceliyey ku-xigeenka madaxa hay-adda WFP ee Soomaaliya soo gaaritaanka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana uu ku adkeeyey in ay hay-adda WFP ay sii kordhiso caawinaada ay siinayso dadka ku dhaqan deegaanada Hirshabelle iyo mashaariicda ay ka fulinayso dowlad goboleedka Hirshabelle. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa magaalada Jowhar waxaa soo gaarayay xubno ka socda hay-adaha gargaarka ee ka howlgala dalka, kuwaas oo kulamo la qaadanayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, inta badan ay ka wada hadlayeen sidii mashaariic iyo gargaar ay uga sameyn lahaayeen deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Sida uu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal, bandhiga ganacsiga iyo caafimaadka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta laga daafura bandhiga ganacsiga ee caafimaadka Soomaaliya, kaas oo ay kasoo qeyb galeen.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliya. Bandhiga ganacsiga iyo caafimaadka maanta waxaa lagu soo bandhigay ganacsiya caafimaad in ka badan 200 oo xarumood, kuwaasoo hadiyado kala duwan guddoonsiiyey dadkii kasoo qeyb galay. Ugu horeyntii waxaa ka warbixiyey bandhigan ganacsiga iyo caafimaadka ee maanta laga daafura Muqdisho guddoomiyaha bandhiga ganacsiga iyo caafimaadka, Ridwaan Yuusuf Xaaji.
Horta muhiimadiisu waxay tahay in dadweynaha Soomaaliyeed ay fursad u helaan inay kaga iibsan karaan ganacsiyadooda ayaga ay jecel yihiin, ayagoo helaya marka qiimo dhimis aada u wanaagsan. Labo, waxaan ugu talagalnay program kale oo networking session aan ugu talagalnay dadka shirkadaha laftooda maamulka ah inay fursad u helaan ayaga laftooda inay kulmaan. Saddex, maanta muhiimadda exhibitionka kadib waxaa jira qaybta ugu dambeysa oo ah in kasoo qaybgalayaasha aan ugu talagalnay programkaasoo marka ah ayaga waqtiyo nasiib ah. Waxaan rajayn doonaa insha Allah in macaamiisha maanta kasoo qayb gashay inay heli doonaan discount aada u fiican, fursado badan ay ka heli doonaan exhibitionkan oo socon doona muddo 2 maalin ah.
Guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo qaar ka mid ah dadkii bandhiga ganacsiga iyo caafimaadka kasoo qeybgala ayaa iyaguna ka warbixiyey muhiimadda ay maanta u lahayd daafurka bandhiga ganacsiga iyo caafimaadka.
Annaga runtii ganacsiga maalin walba tallaabada uu sii qaadayo horumarkaa aaday farxad noogu tahay. Waxaan ku bogaadinaya marka qaybaha ka maqan ee ganacsiga ee carwadan oo kale inay kusoo biiraan loo baahay inay kusoo biiraan. Annaga rug ganacsi ahaan runtii waxaan qabanqaabinaynay in la helo meeshii carwada loogu talagalay. Weli maaragtay dhinaca dowladda aan rabnaa inay muxuu ahade arrintaas wax ka qabato oo ganacsatada dhan ay kusoo bandhigtaan carwooyinkooda iyo horumarka maalin walba ay ku tallaabsanayaan. Annagana muxuu arrintaas inaanu ka shaqaynaan muddana ka shaqaynayna, haddana weli daba joognaa.
Maanta waxaa isku keenay barnaamijkan Somali Business and Health Expo 2020 2023. Waxaa kusoo bandhigaynaa qof walbaba ganacsigiisa iyo wuxuu haayo. Gabax Store oo kaleeto waxay haysaa kabo, boorsooyin iyo wallets ay haysaa. Weliba kabaha iyo boorsooyinka waxay u badan yihiin waa leather oo pure ah. Waxaana leeyahay kusoo dhawaada mar kaleeto Gabax Store, waxaana jira discount aad iyo aad u fiican.
Runaantii anagu waxaana la yidhaahdaa Cajab Group. Waxaan nahay kambani aad u ballaaran oo xarumo badan leh. Maanta waxaynu soo bandhignay laba product oo ka mid ah productyada aan soo saarno. Mid waxaa la yidhaahdaa Cajab Food, oo ah application qofka uu ka degsan karo App Storeka iyo Play Storeka, islamarkaana maqaayad kasta oo magaalada ku taalo cunada uu doono uu ka dalban karo, iyadoo mootooyinkanaga ay si free ah ay adeega ugu keenayaan.
Ugu dambeyntii wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud, oo munaasabadda hadalka jeediya ayaa sheegay in bandhiga ganacsiga iyo caafimaadku uu muhiim u yahay ganacsatada soo koraysa iyo kuwa kaleba, islamarkaana la doonaya in dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan.
Xoogaa hadda waxaa u malaysaa qiimo dhimista iyo ka faa'iidaysiga dadka ka faa'iidaysanaya numberka limitka waa yaraana, maxaa yeelay spaceka oo dadka magaalada ee malaayiinta ku nool ma soo wada gaari karaan. Marka si looga wada faa'iidaysto, ganacsataduna wax u faa'iidaan, shacabkuna ay u faa'iidaan, waxaan insha Allah idinkugu ma taqaannaa offer garayn doonaa inaa idin siin stadiumyada waaweyn, Stadium Muqdisho, Conis, si aa loo kala faa'iida bulshada. Maxaa yeele garoommada waxay u dhisan yihiin keliya in lagu ciyaaro maahan. Adduunka markaa fiirsaan garoommada caalamka ku yaalo siyaabo kala duwanaa looga faa'iidaystaa. Annaga kuweena marka in lagu ciyaaro keliya meesha uma mataqaana uguma dhisno, mas-uulna uguma nihin. Marka waxaan rabnaa insha Allah sanadda dambe insha Allah ganacsatadii inaan ugu bishaareeno shacabka iyo guddoonka maamulka carwada bandhiga ganacsiga iyo caafimaadka Soomaaliyeed sanadka xiga insha Allah in meel dadka ay ku kala faa'iidaan inay geeyaan.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warkii Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Weli waxaad maqlaysaan warka habeeney idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Mas-uuliyiinta dalka Spain ayaa badweynta jasiiradda Canary ka baaraya doon la la-yahay in ka badan toddobaad oo ay saarnaayeen ku dhowaad 200 oo muhaajiriin Afrikaan ah. Diyaarada ayaa dul wareegaya biyaha koonfurta jasiiradda Spain, waxaana maraakiibta kale ee ku sugan halkaasi si ay u raadiyaan dadka maqan ee muhaajiriinta ah. Doonta ayaa kasoo shiraacatay koonfurta, waa aan idhaahdee Kafountine, oo ah magaalo xeebeed ku taala koonfurta dalka Senegal. 1700 oo kilomitir qiyaastii iyo 1000 mayl ayay u jirtaa waa Canarias.
Shaqaalaha gargaarka ayaana waxa ay sheegeen dadka saaran ee muhaajiriinta ah doonta la la-yahay inay u badan yihiin caruur. Guud ahaana saaxiibayaal, warkii habeenood kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho waa inageynta.